Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo aan idinla socodsiiyey anigoo Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Italy, halkaasi oo ay kulamo kula qaadanayaan qaar ka mid ah madaxda dalkaasi iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisa uu qaadanaya laba cishe waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo ka xog wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo weliba sida ay diyaar u yihiin wax u qabashada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa muddada labada cishaa uu ku sugnaanayo magaalada Roma ee dalka Italy waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaasi, isagoo kala hadlaya arrimo muhiim ah iyo weliba sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal ee Talyaaniga iyo Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga waxay ka mid tahay dowladaha taariikhda fog ku leh Soomaaliya, waxayna sidoo kale iminka ka mid tahay dalalka caawiya Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ciidamada. Waxaana dowladda Talyaanigu ay sheegtay inay dadaal xooggan u geli doonto sidii ay wax uga qaadan lahayd dadaalada lagu jiro nabadeynta Soomaaliya iyo horu socodka dhanka siyaasadda. Dowladda Talyaaniga ayaa sidoo kale martiqaadkan ay u sameysay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wuxuu noqonayaa mid ballaaran oo ay doonayso in labada dal xiriirkooda ay kaga wada hadlaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu dhammeeyey kulamada uu la qaadanayo jaaliyadda Soomaaliyeed waxa uu sidoo kale oo kulan la yeelan doonaa mas'uuliyiinta dalkaasi Talyaaniga, iyadoo arrimo dhowra ay ka wada hadlayaan. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu soo waramayaa in uu dadaal xooggan ugu jiro sidii loo soo celin lahaa xiriirka wadamadii taariikhda fog ee saaxiibtinimo Soomaaliya ay la lahayd. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa booqday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey ee soo galay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana horey gacanta deegaankaasi uga heli jiray dagaalyahanada Al-Shabaab. Markii halkaasi ay gaareen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada 12-ka Abriil ee Soomaaliya Jenaraal Cumar Dheere, waxay ciidamada kala hadleen ugu horeyn xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo ugu warbixiyay dadaalada ciidamada ee soconaya, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shaqada ay hayaan ee adag ee qaranka inay usii dhabar adeegaan. Jenaraal Cumar Dheere, taliyaha qaybta 12-ka Abriil, ayaana ciidamada halkaasi kula hadlay.
Waqtiga waxaad arki doontiin madaxda qaranka oo halkaan idinkugu timaado, sida maantaba madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay halkaan idinkugu timid. Waxay u socdaan waxaa ka hadli doona madaxda, aniga laakiin ujeeddadayda waxa weeye inaan ayagana ku soo dhoweeyo, aanna idiin soo gudbiyo ammaanta idiin taalla qaranka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa la hadlay ciidamada, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inay u dhabar adeegaan shaqada ay hayaan, isagoo tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay socdaan dadaalo xoogan oo dib loogu dhisayo, maadaama la doonayo inay awoodda dalka ciidamadaas ayagu hantaan xilliyada soo aadan.
Markii runta laga hadlo, dad badan ma aysan filanaynin in askari Soomaali ah kilomitiraad intaas la eg uu soo lugeeyaa, isagoon gaari ciidan saarayn, isagoo dagaal ku jiro, isagoo cadow baacsanayo, haddana ay samaystaan askartu fadhiisin aysan ku wehelinaynin ee ciidan ajnabi ah oo ay taageero ka helayaan. Arrintaas runtii waa arrin dad badan ka maajisay, waa arrin muujinaysa in ay jiraan weli ciidan Soomaali ah oo diyaar u ah in ay soo celiyaan haybaddii lagu yaqaanay ciidankii Soomaaliya ay lahaan jirtay.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaaday xarumo ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay tilmaamayaan in fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Kenya weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab.
Waxaana lagu soo waramayaa in weerarka uu ku bilowday madaafiic, kadibna dagaal toosa uu noqday, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Waxay tilmaameen in dagaalka saacado qaatay kadib dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab la iska caabiyey. Waxayna tilmaameen dagaalka labada dhinacba inuu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay xarumaha ay fariisimaha ku leeyihiin ciidamada dowladda Kenya, kuwaasi oo AMISOM u jooga qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay geystaan weeraro gaadma, kuwaasi oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq oo ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada AMISOM ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo ee Kenyaatiga ah. Waxaana weerarkan u imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Kenya ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo halkaas ay ka sameynayeen. Waxaa sidoo kale jira weeraro noocan oo kale ah oo ka dhaca xuduudda, qaarkoodna gudaha Kenya ay ku qaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Guud ahaan inta ayaan kusoo koobayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waad idinku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee Somali Cable.